إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, amaa bacd. Waxaynu ku jirnaa kitaabu alkhulci. Reerkii khilaafkoodu markii xal yeelan waayey ay gabadhu dalqadeeda ninka madax furasho kaga iibsanaysay. Waxaynu soo marnay saddexdii rukni oo ama tiirashii hore saddexda ahaa: ninka wax furaya ee xoolaha qaadanaya, iyo haweenta la furaya ee wax bixinaysa, iyo xoolaha la bixinayo. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay oo ahaa siiqadii iyo ereygii lagu hadli lahaa. Marka faslun fii siyaqi alkhulci waaye, khuluca erayada la adeegsado uu ku saabsan yahay, maxaa ku cad iyo axkaamtiisa qayb ka mid ah. Alfurqatu kala tagga bilafdi alkhulci, ereyga khuluca la adeegsanaya la kala tago, lagu kala tago, talaaqun waa talaaq. Wa fii qowlin, qowl imaamu Shaafici laga wariyeyna, faskhun weeye laa yanqusu aan yaraynaynin cadadan tirada. Xukumkiisu ma fasakh baa mise waa talaaq? Waa masalo khilaaf badani ku jiro. Madhabka, qowlka madhab ahaan muctamadka ahna, khuluc inuu talaaq yahay weeye. Waa hal dalqad ama laba dalqad ama saddex dalqadood, madhab ahaan hadba wixii lagu heshiiye lagu dhawaaqo ee la kala iibsado, haddii lafdulkhuluc la yidhaahdo iyo hadduusan ahaynba. Dalqadihii baana wax ka dhinmayaan. Hadday kii u horreeye yahay hal dalqad baa tegi, hadduu kii labaad yahay dalqadii labaad baa tegi, hadday laba ka horreeyeenna dalqadii saddexaad baa tegi. Madhabkaasi muctamadka ah fuqahadeenna shaaficiyadu, sida Almuxib Atabari oo kaleeto, wuxuu leeyahay culimmada muslimiintu sidaasay u badan yihiin, waana sida xanafiyada iyo maalikiyada iyo daahiriyada iyo riwaaya can ilimaami Axmed ay madhab ahaan u qabaan wey. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay, macnaa wejka ay deliishadeen iyagu waxaa weeye, Ilaahay markuu talaaqa ka sheekeeya talaaqu marataani, isla aayaddaas laba jeero fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaanin la yidhi. Kadib waxaa isla aayadda dhexdeeda lagu sheegay walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhunna shay-an ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah, inay xuduudda oogaan oo xaqay kala gutaan, inay awoodi inay kari waayaan ama ka baqaan inay khalad ku dhacaan maahane. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi tilka xuduud ullah. Laba dalqadood horaa loo sheegay, kadib dalqadda saddexaad hadday dhacdo, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu baa aayadda xigta lagu sheegay. Dalqad saddexaad meel laguma sheegine, tan khulucaa bimathaabati talqa athaalitha ah, dalqadii saddexaad ka dhigan bay yidhahdeen. Wa fii qowlin faskhun waaye, waa fasakh haddii la yidhaahdana waxaa ka dhalan laa yanqusu ma yaraynayo cadadan cadda saddex dalqadihii saddexda ahaa mid ma goosanayo, lama dhacayo, oo berri hadday dib u heshiiyaan ay isu guursadaan dalqadihii waxbaa isdhimay la dhihi maayo. Masaladanna qayb badan oo fuqahada shaaficiyada qabta, sida ragay ka mid yihiin Abu Xaamid Alisfraa'ini iyo Abuayib Atabari iyo Alqafaal iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnulmundir iyo ilaa Attaqiyi Subki iyo raggii dambe ay ku jiraan, rag badan baa sidaa qaban. Waa qowlkii qadiimka ee lilimaam Shaafici. Qolamada halkaa qabta ee shaaficiyada laftooda waxay ku doodayaan akharu ahlilcilmi baa sida iyadaa qaba yidhaahdeen, oo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed fii riwaaya iyo baa qaba, iyaga laftooda ku doodayaan. Marka waxaa la isku haystaa culamada muslimiintu dhankay u badan tahay. Dabcan markii madaahibtooda lagu noqdo, qowlka hore ee talaaq inuu yahay bay u badan yihiin. Madhabka ka qowl muctamad ahaan Inuu fasakh yahay qaba madhab alxanaabila weeye, ama madhab alimaami Axmed weye raximah llahu tacala. Calaa kulli xaal, labadaasoo tarjiixa fuqahadeennu iskhilaafeen, midka fatwada iyo muctamadkaana inuu talaaq yahay ah waye xukmu khulcigu inuu talaaq cadadkii dhimaya yahay. Waxaa kalooy ku cileeyeen fuqahadeennu, fasakhu wuxuu yimaadaa wax awoodda ninka ka baxsan, talaaqna wuxuu ku yimaadaa wax isaga khiyaarkiia. Baabulkhulcina isaga khiyaarkiibuu ku imanayaaye, wax isaga ka awood badan maaha. Fa cala alawali, qowlka hore haddaan ku salayno masaa'ilka ka dhalanaya oo khuluc inuu talaaq yahay ah, lafdu lfaskhi, waxaan kugu fasakhay hadduu yidhaahdo, fasakhtu nikaaxaki bialfin, 1000 baan kugu fasakhay hadduu yidhaahdo, kinaayatun, hadal sarbeeb khuluca weeye. Hadal ku cad khuluc ma aha, laakiin waa hadal sarbeeba ama kinaayo ah oo niyo inay la socota u baahan. Waalmufaadaatu, lafdiga mufaadada haddii la isticmaalo, fadaytuki bialfin haddii la yidhahdo, 1000 baan madaxa ku furtay, ka khulcin, lafdigii khulucay la mid tahay fi lasaxi, sida raajix ah. Qowlka muctamad fi lmadhabka, lafdulkhuluc bay ka mid tahay, waaye mufaadaadka iyo furashadu waa ereyga Qur-aanku sheego oo fii maftadat bihi la yidhi. Lafdiga khuluc ma kinaaya mise waa sariix? Wa lafdu lkhulci, ereyga khuluc haddii la isticmaalo, dabcan waa isagoo maal ama bedel wax la bixinaya lagu darayee, sariixun, erey ku cadoo niye u baahnayn waayo, niye uma baahna. Saa darteed mufaadaadkuna niye uma baahna, marba hadday cala alasax ay khuluca la mid tahay. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga wariyey baa leh kinaayatun weeye. Waxay yidhaahdeen Mukhtasaru lbuwayti iyo meelo kale buu nasa calayhi alimaamu Shaafici inuu kinaayo yahay. Imaamu Alghazaali iyo Abulmacaali Aljuwayni fi Nihaayati Almatlab iyo Alqaadi Xusein tacliiqadiisu, iyagu waxay leeyihiin huwa daahiru lmadhab, madhabka raajix ee Imaamu Shaafici inuu kinaayo yahay weeyo naskiisu yahay. Inta kalena waxay leeyihiin madhabka Imaamu Shaafici lafdu lkhulci sariix weeye, kaasaana muctamadka fi lmadhab ah. Fa cala alawali, qowlka hore waa sariix aynu nidhi, low jaraa, hadduu ereygii ku dareersamo oo lagu hadlo oo lagu dhawaaqo bigayri dikri maalin, iyadoon xoolaba la sheegin, wajaba, waxaa waajibaya mahru milin baa waajibaya fi lasaxi, liannahu lafdigana khuluc maal buu sariix ku yahay, maalkiina lama garanayo. Fa kaana kalmufawidati, gabadh la nikaaxiyey iyadoon meher la sheegin bay la mid tahay. Gabadhaan meher la sheeginna maalka ka waajiba caqdiga iyo nikaaxa saasoo kaleetaa waa mahru mathlin hadduu dukhuul yimaado iyo galmo iyo gogol ama ay geeri ku kala tagaan. Wayasixu, waxaa asaxaya, wuu asaxaa khulucii bikinaayaati alaaqi, erayada dadban ee alaaqa ah, maca niyati haddii lagu daro. Kitaabu alaaq waa inoo iman doonaa. Erayada furiinkuna kuwo sariixoo ku cad iyo kuwo kinaaye oo dadban oo macno kala yeelan karay u qaybsami doonaan. Erayadii kinaayada alaaqa dadban ahaa haddii loo isticmaalo baabulkhulci loo isticmaalo, way asaxaysaa. Haddii niyadda loola jeedo khuluc loola jeedo, khuluc bay noqonaysaa, lianna khulucuba alaaq buu ku dhammaadaa. Alaaqii asalka ahaa haddayba kinaaye u ahaayeen, khuluca min baabi owlaa weeye oo furqadii bay faa'iideynayaan. Wa bilcajamiyati, afaan carabi ahaynna way ku furmayaan, way ku asaxayaa khulucu. Erayada furiinka iyo madax furashada erayo la macnaa dadku hadday luqadahooda isticmaalaan furiin bay noqonaysaa ka talaaqi, lianna alfaad sidii cibaadaadkii salaada iyo aan la dhaafi karin baabkani ma laha. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, bictuki, waxaan kaa gaday, nafsaki, naftaadaan, bikadaa, intaa kaaga gaday, naftaadaan intaa kaa siiyey hadduu yidhaahdo, Oo faqaalad ay dhahdo ishtaraytu waan iibsaday, waa ku iibsaday intaas, 1000 baan kaa siiye naftaada kaaga gaday, ay dhahda waan ku gatay, fa kinaayatu khulcin, erey khulucoo dadban weeye, aada uguma cadda. Bimacnaa wuxuu ku yidhahda inuu ku yidhaahdo khulucu sidiisaba laba arrimoodoo ishuwan weeye dhinac marka laga eego, dhinac marka laga eegana laba kaloo ishuwan weeye. Dhinac markii laga eego wax kala iibsi weeye, sidii badeecaddaa la kala iibsanayey bay gabadhu dalqadeedii iibsanaysaa, gogosheediina u madax bannaanaanaysaa oo ninkan ka madax bannaanaanaysaa, hadday iska joogiyo hadday berri cid kale gogol ku darsanba. Isagana xoolo iyo maal buu qaadanayaa. Gabadha dalqadeedii badeecaddii bay la mid tahay uu ninku haystay, iyaduna qofkii iibsanayee lacagta bixinayay bay la mid tahay. Iyadu bimathaabati almushtari oo lacagtii bay bixinaysaa, isaguna bimathaabati albaayici, qofkii badeecadda iibinaya oo dalqadii buu iibsanayaayo waa halkan la fadhiyaa. Hal dhinacaa markaad ka eegto waa wax kala gadasho, waana sida khaalibka axkaamtu ku salaysanta. Dhinac kale markaad ka eegto waa talaaq iyo kala tag shardi ku xiran yahay buu egyahay, oo haddaad saa samaysa waad furan tahay, furiinkii wuxuu dhici doonaa sidii markay dhacdo. Kanna khuluca furiinkii iyo kala taggii wuxuu dhici doonaa xoolaha markii la aqbalo buu dhici doonaa. Dhinacaa markaan kaga eegnana furiinkii caadigaa ma ahee furiin shardi ku xiran yahay buu dhigmaa. Dhinac kale mucaamalaadkii wax kala iibsiga markii loo eego baabuljacaali u egyahay. Markuu yidhaahdo intaa haddaad isiiso waan ku furayaa, waxay u eg tahay baadidaa ninkii alaabtaa ii soo hela intaasaan siinayaabay u eg tahay. Inay baabuljacaala u eg tahay axkaam baa ka dhalatay, inay talaaq shardi ku xiran u eg tahayna axkaam baa ka dhalatay, inay wax kala iibsi hanti la isweydaarsanayo oo kala tahayna axkaam baa ka dhalatay. Intaa axkaamteedii bay fusuushani qaadaa dhigayaan, marba mid bay la gelaysaa xukunkoo la saarayaa xukunkeedii. Hadda erayadii wax kala iibsigu baabulkhulci maadaama wax kala iibsi uu shabaho waa kinaayaatulkhulci. Waan kaa iibiyey, waan kaa gatay, waan kuu ii celi iyo waan kuu celiyey iyo waxyaabaha lamidka o dhan. Walow qaala hadduu yidhaahdo bictuki waxaan kaa gaday nafsaki naftaadaan bikadaa intaas kaaga gaday oo xoolo sheego, oo faqaaladay tiraahda ishtaraytu waan gatay ama waan iibsaday, fa kinaayatu khulcin khuluc dadban weeyo, niyo haddii lagu daro khuluc buu noqonayaa talaaq ku dhammaada. Intaa wixii ka dambeeya erayada la isweydaarsanaya iyadoo axkaamtii saddexdii arrimood la tixgelinayo baynu laba u kala qaadaynaa. Hadalka yaa bilaabay? Ma isagaa bilaabay oo yidhi intaa haddaad bixiso ama aad aqbasho ama aad isiiso ama aad ogolaato ama aad ii damaanto waan ku furayaa, oo iyadaa aqbal laga sugayaa, mase iyadaa bilowday waxaa aan ku siiye ifur bay tidhi? Labadaasaynu u kala qaadi. Waxaynu ku horayn haddii ninku bilaabo, markaynu ka dhammaanno yaynu u geli hadday iyadu bilowdo iyo axkaamta erayada wixii ka dhalanaya. Waidaa badaa isagu hadduu bilaabo bisiiqati mucaawadatin, erey weedh wax isweydaarsi iyo kala gadasho ah hadduu ku bilaabo, ka tallaqtuki waan ku furay, aw khaalactuki waan ku khulcay bikadaa intaas oo xoolo sheegto, wa qulna aanan nidhaahno alkhulcu talaaqun weeye qowlkii muctamadka ee fatwada madhabka aan qaadanno, fa huwa caqdiga iyo heshiiska uu isagu bilaabay mucaawadatun wax kala iibsi weeye, fiihaa ay ku jirto shawbu tacliiqin, wax tacliiq shardi ku xiran dhadhankii iyo dheehii uu ku jira waaye, wax kala iibsi shardi ku xiran yahay waaye. Dhinacna wax shardi ku xiran yahay buu ka dhigan yahay, dhinacna Marka laga eego waxaan xoolaa la isdhaafsanayaa, wax kala iibsi waayo. Markii dhinacii baabkan baab reer kala tegaya uu yahay aan ka eegno, alaaq ahna waa alaaq aan dhahnana, alaaq shardi ku xiran yahay buu egyahay. Maxaa ka dhalanaya? Walahu wuxuu leeyahay dhinaca wax ka maxaa halkan murajaxa axkaamta inta badan inay wax kala iibsi tahay. Walahu wuxuu leeyahay alrujuucu inuu ku noqdo qabla qabuulihaa, intaynan aqbalin iyadu, intaan iyadu hadal ka soo bixin wuu ka noqon karaa, sidii wax la kala iibsanayoo kale. Haddaad tiraahda gaadiidkan waan kaa gaday, waan aqbalay, qofku intuusan dhihin waad ka noqon kartaa. Laakiin tacliiq hadday noqon lahayd oo yidhaahdo waxaa haddaad samaysa waad furan tahay, intaynan samayn kama noqon karo. Haddaba meeshii wax kala iibsi waa laga noqon karaa intuusan qofkii aqbalin. Dalaaq shardi ku xiranse lagama noqon karo. Halkan maxaynu siinay xukumka mucaawadadaan rajaxnay. Walahu rujuuc inuu ku noqduu leeyahay qabla qabuulihaa, intayna aqbalin, tagliiban lilmucaawada wey inay wax kala iibsi tahay baynu xoogga saaray, waynu xoog dhinaca xooggaa siinay. Wayushtaratu waxaana la shardiyaa sidoo kale qabuuluhaa inay aqbasho bilafdin eray ay ku aqbasho hayri munfasilin, eraygii uu soo jeediyey aan ka socnaynoo aanay kala fogayn, sidii cuquuddii wax kala gashada oo kaleeto. Haddii iijaab lala yimaado wax la iibinayo, isagu isagii baayic ahaa waan kaa iibinayaa uu yidhaahdo, mushtarigii gadanayey durbe inuu aqbalaa la rabaa, erayna uu ku aqbalaa fi lmadhab. Waayo calaa qaacidati almadhab axkaamta mucaawado markaynu gelinno, mucaataad ficil la sameeyo oon eray ahayn kuma asixi jirin, saan soo marnay. Masaladana waxaan nidhi masaa'ilkan waxaan rajaxaynaa inay mucaawado iyo wax kala iibsi axkaamteed qaadato. Saa darteed wayushtaratu waxaa shardiga qabuuluhaa in la aqbalo bilafdin erey iyo siiqo ay ku aqbasho kow, oo mucaataad iyo waxaan kugu furay 1000 baan kugu furay halkaa hadda inay hoo dhahdo iyadoon jawaabinba lama aqbalayo. Mas'aladaa waxbaa ka soo noqon doona oo baabulkhulci mucaataad ma la aqbalayo, lafdi erey baa la aqbalayaa buu shardiyey. Hase ahaatee rag badan oo a'immadii shaaficiyada asxaabulwujuuh ku jiraan, sida Ibnu Sabaaq iyo Almutawalli iyo rag badan iyo Rawyaani iyo Qaadi Rawyaani iyo waxay qabaan wuu ku asaxayaa. Masaa'il ku salaysanna caawa waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala haddaan gaadhno. Ninka la yidhaahdo Abubakr bn Daawuud Asaydalaani isagu wuxuuba leeyahay nasulimaami Shaafici baa saa ah in mucaataad uu ku asaxayo, hadalka Imaamu Shaafici baa keenaya buu leeyahay. Naska Imaamu Shaafici yaa yaqtadiihi keenaya. Inay sidaa tahay masaa'ilka qaar baa lagu salayn doonaa mustathnaa min haadihi Alqaacida ah. Hayri munfasilin waa inayna kala socnayn, tafsiirkeedu gadaal buu inooga iman doonaa. Waxaan rajeynayaa fasalka dhammaadkiisuuna dhihi doonaa walaa yaduru takhallulu kalaamin yasiirin bayna iijaabin wa qabuulin. Halkaasaa munfasil maxaa lagu faahfaahin doonaa. Falow ikhtalafa, halkaa haddaba waxaa shardi ah iijaab iyo qabuul inay jiraan, inay mutasileen yihiin xaqiiqatan aw xukman yihiin. Falow ikhtalafa hadday kale inay tawaafuqaan baa shardiya, sida iijaabka iyo qabuulka buyuucda iyo cuquudda wax kala gadashada ee mucaawadada lagu yaqiinay. Falow ikhtalafa hadday isdaba maraan iijaabun qofkii wax iibinayay ereygiisii iyo wa qabuulun qofkii aqbalayay. Tusaale ka tallaqtuki waan ku furay buu yidhi, bialfin 1000 baan kugu furay. Faqabilad way aqbashay, bialfayni 2000 baan ku aqbalay bay tiri. Wa cagsihi 2000 baan kugu furay buu yidhi, 1000 baan ku aqbalay bay tiri. Qiimihii baa lagu kala duwanaaday. Aw tallaqtuki waan ku furay alaaan saddex baan kugu furay oo bialfin 1000 isku ah. Faqabilad waxay aqbashay waaxidatan hal dalqad biulusi alfin 3000 saddex meelood meeshood bay aqbashay. Waxay tihi kunku saddex dalqadood haddaad igaga iibinayso midkiiba 333 sow ma aha, Hal baan aqbalo oon 333 aan ku siinaya. Fa laqwun wax kama jiraan weeye hadalkii oo dhan, lianna waa siiqada mucaawadada iyo wax kala iibsi baa la rajaxay. Wixii uu yiri ee ka dalbaday iyo wixii ay ku jawaabtay kala laba wey. Mar hadday iskhilaafaanna iijaab iyo qabuulkaasi ma asaxayaan, waxna ma furmayo, maalna ma waajibayo. Walow qaal hadduu mar kale yidhaahdo, ninkiibaa weli hadalka bilaabayoo wata, dallaqtuki waan ku furay, alaaan saddex baan bialfin kun kugu furay, faqabilad way aqbashay, waaxidatan hal dalqadahoo bialfin kunkiibay hal dalqada ku aqbashay. Fal asaxu sida raajixa wuquucu alaai saddexdii inay dhacayaan weeye, oo wujuubu alfin kun inay waajibaysa wey. Hadduu yidhaahdo saddex dalqadood baan kugu furay oo kun u dhiganta kun inaad isiiso, ay tiraahda hal dalqad baan aqbaloo kunkii baan ku siinayaa, saddexdii way dhici, kunkiina way waajibi. Waayo waxna waa xaggiisa, waxna waa xaggeeda. Iyada wuxuu ka rabay maxay ahayd? Kun bay ahayd. Kunkii way aqbashay. Kunkii hadday dalqad ku aqbashay, dalaaqan riditaankiisa isagaa lahaa, kunkuu rabay wuu helay, dalaaqanna isagaa khiyaarkii ku riday. Shardiga ku xirnaa ee xaggeeda laga rabay kunka inay yeeshay ahayd, kunkiina way yeeshay. Inta kale soomaha dalqadaha kale khiyaarkiibuu ku tuuray, waxba meeshuu ma yaallo wey. Fal asaxu sida raajixa wujuuhda asxaabta wuquucu alaai saddexda inay dhacaysa weeye, liannahu biikhtiyaarihi buu ku riday, shardigii uu xirtay ee kun inuu helo ahaana wuu helay, wa wujuubu alfin alkunna way waajibaysaa. Wain badaa taasi siiqada hadduu ku bilaabo sidii wax la kala iibsanayo, axkaamulmucaawadaa la rajaxayaa. Siiqada hadduu ku bilaabo tacliiqana, wain bada'a hadduu ku bilaabo bisiiqati tacliiqin, waadhiyo eray shardi ku-xidha hadduu ku bilaabo, xoolahana dib ka keeno, ka mataa aw mataa maa weeye. Laba eray baa isku mid ah, mataa oo keligeeda iyo mataa maa oo maa lagu daray, lianna maadu lita'kiidi weeye. Waxay la mid yihiin aya waqtin oo la israaciyey iyo aya xiinin oo la israaciyey iyo aya zamaanin haddaad tiraahday la macno tahay. Saas darteed mataa iyo mataa maa isku mid waaye, taasuu rabaa inuu kuu sheego. Saas darteed mutanaasac calayhi acaytanii ka dhigo, mataa acaytinii hadduu yidhaahdo ama uu yidhaahda mataa maa acaytinii, goortaad isiiso, waktigii aad isiiso intaas waad furan tahay buu yidhi. Dalqad baan kugu furay, labaan kugu furay, saddex kugu furay. Fa tacliiqun talaaq khuluc shardi ku xiran waaye, falaa rujuuca lahu, noqosho uma bannaana. Intaynan ajiibin baan ka noqon maya, lianna siiqada tacliiqa hadduu hormariyey kii hormaray baa xukum leh. Haddii siiqada mucaawadadii iyo kala iibsigii xoolaha uu ku bilaabayna iyada xukunka leh. Tan dambe marka waa siiqatu tacliiqin fiihaa shawbu mucaawadatin waaye, asalkaa la hormarinaya. Saas darteed xaaskaaga haddaad tiraahda gurigaa haddaad gasho ama haddaad ka baxda waad furan tahay, oo hadhow adigii kula xumaata arrintii, ma ka noqon kartaa? Maya, lagama noqon karo. Malala markay baxdo dalqadii way dhici. Xiilo looga noqdo ma jiraa? Aan baabkeeda gaadhno, baabkeeda markaan gaadhno baa xiilo looga noqdo ma jiraysaa mise ma jirayso, waa arki doonaa. Wain badaa hadduu ku bilaabo bisiiqati tacliiqin, hadduu ku bilaabo ka mataa aw mataa maa wey. Mithaalkiina waa kanoo ka mataa acaytinii aw mataa maa acaytinii aad isiiso, goortii aad isiiso, fa tacliiqun weeye marka koowaad kow. Falaa laba xukun baa ka dhalan marka. Falaa rujuuca lahu, noqosho uma sugnaaninoo xaq uma laha, waayo tacliiq lagama noqdo. Walaa yushtaratu lqabuulu, aqbalna shardi maaha lafdan eray ahaan ay u aqbasho, lianna siiqa tacliiqa talaaqu aqbal shardi maaha, shardigii goortii la helay isagaa iska dhici. Saa darteed siiqada asalkeedu waa tacliiqe, mucaawado haddayna noqonin rujuucii iyo ishtiraatu lqabuuli bilafdintiiba meesha way ka baxayaan. Walal ictaau inay siisana waajib ma aha, shardi ma aha. Filmajlisi goobtaa la joogo inay wax ku siisana shardi ma aha. Lima? Lianna ereyga mataa Baa in la dibdhigi kara caddaynaya goor kastay ka dhigan tahay. Markii aad isiisaba macnaheedu wuxuu noqonayaa hadda ama wakti dhow ama wakti dheer. Hadduu saa yidhaahdo inaynan siinin unbuu dalaaqaa ku badbaadi karaa. Hadday berri siiso, hadday bil kadib siiso, hadday sanad kadib siiso, wuu furmayaa. Lianna ereyga mataa asmaanta soo socotoo dhan baa loo isticmaalaa. Hadday maadi gashana zamankii tegay oo dhan baa loo isticmaalaa. Mataa jaaa, goormuu yimid, wakti go-an maa, wakti dhow, hadda, shalay, daraad, bil ka hor, sanad ka hor bay noqon kartaa. Mataa ya'tii, goormuu imanayaa, hadda, berri, beri dambe, bil kadib, sanad kadib bay noqon kartaa. Ereyga mataa iyo mataa maa baa zaman furan ah, in la dibdhigi karuu caddaynaya. Wain qaala, hadduu yidhaahdo shardigii tacliiqa mataa ma adeegsanine, in aw idaa acaytinii buuri, in acaytinii aw idaa acaytinii, erayadaa hadduu adeegsado, fakadalika waa la mid. Muxuu kala mid yahay? Inuu tacliiq yahay oo laa rujuuca lahu walaa yushtaratu alqabuulu lafdan, labadaasuu kala mid yahay. Laakiin alicطaau fi lmajlisi inayna shardi ahayn kala mid maaha, laakin yushtaratu. Haddii ku dayn lahaa fakadalika, saddexdii xukun buu la wadaagi lahaa way, oo rujuuc ma leh, qabuul lafdi ana shardi ma aha, majliska goobtaa in lagu siiyana shardi ma aha bay noqon lahayd. Laakiin labada horuu la wadaagaaye ka dambe lama wadaago, saa darteed buu u soo reebay. Laakiin yushtaratu waxaa shardi ah icطaa'un siin cala alfawri, deg deg loo siiyo. Lianna buyuucda haddii ciwad lala sheegay, astaan calaamadu waxay u tahay in la siiyo, deg deg loo siiyo. In iyo idaana ma caddaynayaan in la dibdhigi karo, oo sida mataa la mid maaha. Ereyga cala alfawri fi lmajlisi waaye, laakiin majliska haddaad majlisulcaqdi beeca u taqiinay, kan majlisu tawaajub baa la yidhaahdaa, isu jawaabta. Kii beecana waa ka yar waasacsan yahay, waa ka yar ballaaranaya. Majliska inta la fadhiyo oo dhanna maaha. Mar allaalay markii hadalkaa yimaado waa inaan wax badanoo arrintan uusan qofku rabin tilmaamaya aanay u dhexaynin. Hadduu yidhaahdo ku celi maxaa tiri, oo wax yar aamuso, qofkii labaa la siinayaa uu fikiro oo uu gedgediyo, laakiin waa inuusan sheeko kalena gelin, wax muujinaya inuu arrintan uusan u jeedinna aan laga arag, waqti dheerna curfan aynay ka soo wareegin. Wainba intaas waxaan kaga baxaynaa haddii isagu la horeeyo. Wain bada'at, hadday iyadu bilowdo waata. Wain bada'at, iyadu hadday bilowdo bialabi alaaqin, furiin dalbashadii iyo codsigii, oo fa ajaaba uu u jawaabo ka aqbalo, fa mucaawadatun, kala iibsigii wey axkaamteedii, maca shawbi jacaalatin, jacaalo ay ku yar dheehan tahay. Falaha rujuucu, inay ka noqotaa u bannaan qabla jawaabihi, intuusan jawaabin inay ka noqotaa u bannaan. Maxaa yeelay baabuljacaala waxaan ku soo marray dadkii baadida raadinayay waayo. Waxaa qofkii ii soo hela waxaasaan siinayaa. Qofkii intuusan raadintii guda gelinayn bilaabin waad ka wada noqon kartay. Tanna intuusan jawaabti jawaabin waad ka noqon kartaa. Dhinacna waa mucaawadiya jacaala labadaba. Wayushtaratu waxaase shardiga fawrun degdeg lijawaabihi, jawaabtiisa in loo degdego baa shardi ah, waayo jacaalada baa degdeg ahayd, qofkii aqbalaya mucayankiihi inuu aqbalo. Waa masaladii jacaalada wey taasna. Walow alabad, hadday codsato alaaan, saddex dalqadood, bialfin, 1000 bay ku codsatay. Fa tallaqa, wuxuu furay dalqatan, hal dalqad buu ku furay, biuluihi, kunkaa tuludkeediiyo saddex meelood meesheed intii kaga soo aadi lahayd. Fa waaxidatun, mid unbaa dhici Biuluihi, kunkii uludkii bay ku dhici, liannahu alaaqan wuxuu u riday ciwad inuu ku helo. Jacaaladuna shawbuljacaala iyo axkaamteed bay weli wadataa. Nimankan dhalinyarada ka daaya dhahayda, khayr Allah idin siiye. Khayr Allah idin siiye qaylada. Jacaaladu hadduu qofkii hawl galo, shaqadii qayb soo qabto oo aad tiraahdo saddex baa iga luntay neefoo xoolaa ama labo, qofkii ii soo celiyey intaasuu leeyahay, oo qayb ka mida uu soo celiyo, intay uga dhigantay buu yeelanayaa. Kadaalika ninkani baabuljacaala weeye. Warniyahu dalqadahaygii saddexdaa haddaad i siiso 1000 baan ku siinayaa weeye, hal baan ku siinayaa buuhi. Kunkii inta halkii kaga soo aaduu yeelanayaa, sida baabuljacaala aynu ku soo marnay axkaamteedii. Waidaa khaalaca, hadduu khulco, aw tallaqa uu furo, biciwadin bedelka xoolaha hadduu ku furo, falaa rajcata, soo ceshi ma furna. Hadduu caqdigii dhammaystirmo oo iyadii intay dalbata uu jawaabo, ama isagu intuu bilaabo ay jawaabto oyna asaxdoyna faasid noqonin, hadhow rajactu iyo waan ka noqday ma fura. Waayo xoolay ku iibsatay dalqadeeda. Xoolaha waxaa loogu waajibiyey inay xor noqoto, bay xoolaha u hurtay. Haddii la yidhaahdo xoolana way huraysaa waana la soo ceshan karaa, bilaash wey. Anaa ku furay, rajactu waan soo ceshaday, waxa kama duwana. Saas darteed ma soo ceshan karo, waana qowlu jamaahiiri ahli ilcilmi ilaa maa ruwiya can Abi Xaniifata raximah llahu tacaala. Fain sharatahaa, hadduu shardisto oo yidhaahdo 1000 baan kugu furay bishardi rajca inaan leeyahay, oy tiraahda waan aqbalay, fa rajciyun, fa talaaqun weeye rajciyun, la soo ceshan kara. Walaa maala, xoolana waxba xaq uma laha, waana ku aqbalaydii waxba kama jiro. Way talaaq khiyaarkiisa u riday weeye. Hadday tii koobaad tahay ama tii labaad tahay, rajactu baa u furan intay ciddada ku jirto. Hadday laakiin tii saddexaad ku noqoto ama qabla dukhuul ay ku tahay, famaa laka calayhina min ciddatin iyo falaa taxilu lahu bay tegayaan. Talaaq rajci ay noqon waa abcan haddii wixii ka horreeyey marka loo eego, in qulnaa talaaqun, qowlkii haddaan qabanno. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay baa'inun, way ka furan tahay, dalqa baa'ina waaye oosan soo ceshan karin, bimahri milin, mahrulmathal buu, waayo shardigana waa faasid. Wuxuu leeyahay siiqadii caqdigiina wuu asaxayaa, wa yafsudu shartu, shardigiina faasid buu noqonayaa. Mar hadduu saa yahay, fasaadkaa soo galayna wuxuu saamaynayaa maalkii, lianna maalka furitaankan iyo shardigan uu ku wada xiray. Shardigii juz hadduu fasaaday, musamihiina wuu la fasaadayaa. Qiyaasan cala asadaaqi, haddii wixii la magacaabay fasaado, mahrulmathal baa loo noqon jiray, tanna ku soo marnay. Waana ikhtiyaarka Almuzani walimaamu Aljuwayni wa Abu Xaamid Alghazaali, ikhtiyaarkooda weeye qowlkaas iyo kaasi rajaxeen. Weli iyadiibaa gabadhu wadata ee intan way soo yar dhexgashaye. Walow qaalad, hadday dhahdo talliqnii, ifur, bikadaa, intaa intaa igu fur, wartadad, weyna gaalowday intuusan jawaabinba, diintay ka baxday. Labaa isbarkatay, waxay tiri ifur 1000 igu fur, inta aanu jawaabinba way gaalowday. Fa ajaaba, kadib buu jawaabay, iyadoo gaalowday buu yidhi waan aqbalay. In kaana hadduu yahay qabla dukhuulin, galma iyo gogol reeraysi ka hor hadday tahay arrintu waxay dhacday riddadu, aw bacdahu, ama isu galmadii kadib reeraysigiibay riddadani dhacday, wa asarad, way ku adkaysatay gaalnimadii, xata inqadat ilciddatu, ilaa ciddadii ay ka go'day, baanad way furmaysaa, biriddati bay ku furmaysaa, waayo riddadu jawaabtay ka horraysay. Walaa maala, xoolana ninkan ma laha, lianna intuusan jawaabinayn dhammaystirin buu caqdigii go'ay. Haddaan gabadhaan gogol lala gelin ba ay ahayd, Famaa lakum calayhina min ciddatin weeye, jawaabtiisu laqwi weeye, waxba kama jiro. Hadday ahayd mid reerreeraystayna riddadaasay ku go'day, cidday ku jirtay. Waan aqbalaydiisu maxal uu talaaq milkiyaba kumaynan soo aadin, fa kaana jawaabuhu lagwan. Hadday ciddadii sidii ugu dhammaatana baanat biriddati dheh, walaa maala, xolana male. Wain aslamad hadday soo islaanto fiihaa ciddadii bay ku soo dhex islaantay, intaa igu fur bay tiri, wayna gaalowday. Markay gaalowday kadib buu ajiibay oo yidhi waa yahay waan kugu furay. Intay ciddada naag horey reer laysu soo noqday bay ahayd, intii ciddada lagu jiray bay dib u soo islaantay. Tulliqat waa la furayaa bilmaali xoolihii uu aqbalay. Oo halkaa waxaan ka garannay in dalqadiisu ay haleeshay, aqbalkiisu uu haleelay maxal aqbalaya. Hayra munfasilintii iyo iijaabkiiyo qabuulku inay xiriiraantii iyo wuxuu ku uhi walaa yaduru dhib ma leh takhallulu kalaamin hadal inuu kala dhex galo yasiirin oo yar bayna iijaabin iijaabkii iyo wa qabuulin aqbalkii. Hadalku muxuu noqon karaa waa igu qaaliya igu fur, iga fur, iga daa, iga dhin, iyo way igu yartahay igu dar. Hadday iyadu bilowday inuu yidhahda wax igu dar, intaa waa yartahay. Gorgortan baa jira meeshii mucaawadaa taalla, ama iyadaa gorgortamaysoo tare way igu badan tahay ma heli karee iga dhin. Dad baa xataa soo dhexgalo yidhi ka dhino ama adigoo ku daro halkaa isugu imaado. Hadalkaa yare isla arrintii ku saabsan dhib ma laha. Hadduu qofkood yidhahda maa ka fiirsatid arrintaa, maa ka daysid, intay tiraahda intaa igu fur, wida arrintaa maa ka fiirsatid, lacagtaa xaggeed ka keeni, isla arrintii un hadalkaa yaryarkahay dhibaato ma laha. Walaa yaduru dhibi maayo takhallulu kalaamin hadal inuu labadooda hadal kala dhex galo yasiirin oo yar bayna iijaabin wa qabuulin uu galo. Daabit lkalaam alyasiir maxaa looga jeedaa? Maxaa daabit ah? Laba eray bay sheegaan. Mid waxaa iskale alqaadi Xusein fi saaxibi tacliiq, wuxuu leeyahay yurjacu fiihi ila alcurfi, qaab dhaqanka dadkaa loo noqono, warma wax hadal badan baa u dhexeeyey, waxaan ma badnaa mise wuu yaraabaa la dhihi. Laakiin tay mushuraaxdeennu u badan yihiin maa laa yushciru bilicraadi bay yidhaahdaan, waxaan ku dareensiinaynin in arrintii uu ka baxay qofkoosan diyaarba ahayn, waxaan ku dareensiinaynin waa. Faslun, fasalkanna wuxuu ka hadlayaa alfaadda khuluca uu ka laazimo iyo wixii tawaabicdooda oo axkaamoo raaci kara. Wuxuu ka hadlayaa alalfaadu almulzamatu fi lkhulci wamaa yatbacuhaa dheh iyo wixii raaci karaya intaas. Qaala idaa qaala ninku hadduu yidhaahdo anti taaliqun, adiga waad furan tahay xaaskiisii ku yidhaahdo, wa calayki waxaana waajib kugu ah, aw wali calayki ama waxaan kugu leeyahay kadaa intaas. Wuxuu yidhi waan ku furay, 1000 baana kugu leeyahay, 10,000 baan kugu leeyahay, 100,000 baan kugu leeyahay, wuxuu doonay hadhaho. Waan ku furay, 1000 baan kugu leeyahay, 1000 baa waajib kugu ah. Walam yasbiq aynan kana horraynin dalabuhaa iyadu inay furiin dalbatay bimaalin xoola lagu furo, dalab iyada ay lahaydoo ifuroo kun igu fur iyo kama horraynin. Waqaca wuxuu dhacayaa rajciyan, dalaaq la soo ceshan karo, qabilad ama ha aqbasho am laa ama yana aqbalin, wixii iyada ka yimaado dhan laqwi wey, wax kama jiraan wey. Waayo hadal ka horreeyo iyadu ay dalbatay haddaynan jirin, markii yidhi anti taaliqun uu yidhi dalqadii horta way dhacday. Ereygan dambe xoolaan kugu leeyahay uu yidhi ha soo caddaysto meeshuu ku yeeshay. Xoolaan kugu leeyahay markuu leeyahay maba qababa way furan tahay. Hadalkiisuna hadal uu daba socdoon leenahay alsu'aalu mucaadun fi ljawaabi ma aha. Hadda iyadu kala horraysay kanuu ku xidhan yahay baan dhihi lahayn, iyadoo kalama horreynin, iyadoo iska fadhidunbuu isagu intuu ka helay oo go'aansaday wuxuu yidhi waad furan tahay, 1000 baana kugu leeyahay, waad furan tahay, way furantay, 1000 baan kugu leeyahay, soo caddaysa saad ugu yeeshay, madeen baad ku lahayd, waan aqbalay hadday dhahdo waxba kama jira warkeeda. Dalaaqa wuu dhacay. Hadduu rajci noqon kara rajci buu noqonaya, oosan dalqadii saddexaad ama gabadhaan la reeraysanin uusan ahayn. Fain qaala hadduu yidhaahdo aradtu waxaan ula jeeday maa yuraadu waxa loola jeedo oo kale biallaqtuki waxaan kugu furay bikadaa intaa lacagaan kugu furay baan ula jeeday, Oo wasadaqathu ay u rumayso ay tidhahda waa runtii saas ula jeeday, fakahuwa sidii isagoo طallaqtuka bikadaa yiri bay la mid tahay. Fakahuwa kaa uu ula jeeday bay la xukum tahay fil asaxi sida raajixa, oo wixii uu sheegay baa waajibisa hadday ku aqbasho. Hadduu yidhaahdo 1000 baan kugu furay baan ula jeeday, iyadaa la dhihi ma ogeytaa in ula jeeday. Hadday tidhahda haa waa runtii saas ula jeeday, sidaa uu ula jeeday baa laga soo qaadiyo khuluc bay noqon, wayna furmi, wixii magacaabay ay aqbashay baana waajibi. Wa in sabaqa hadal hadduu soo horreeyey oo iyadu ifur ay tidhahda xoolaan ku siin, hadday tidhaahda 1000 baan ku siin, oo yidhaahda waad furan tahay kunkii baana kugu leeyahay, baanat way furmaysaa bilmadkuuri xoolaha la sheegay bay ku furmiye soo horreeyey. Waayo hadalka jawaabtii hadal codsigii hore u daba socday, qabuul waaye, iijaab baa ka horreeyey. Wain qaala hadduu yidhaahdo anti adiga gabar yahay taaliqun waad furan tahay, calaa anna lii shardiga inayan leeyahay calayki adiga kadaa waxa aan kugu leeyahay, waad furan tahay gabar yahay bishardi shardi intaa inaan kugu yeesho. Falmadhabu waxaa weeye annahu ereygaa iyo siiqadaasi ka طallaqtuki bikadaa baan kugu furay weeye. Fa idaa qabilad hadday sidaa aqbasho baanad way furmi oo wajabal maalu xoolihiina way waajibi oo khuluc bay noqon. Madhabka maxaa muqaabilkiisa ah? Qowl lghazaali, Abi Xamid Alghazaali, oo wuxuu leeyahay yaqaw rajciyan walaa yahbutu lmaalu, xoola ma leh, dalaq rajcuu noqonayaa sida anti taaliqun oo kaleeto hore waay. Ereygan musanifku uu yidhi falmadhabu, saaxibu lmuxarar alimaamu araafici tacbiirkiisu wuxuu ahaa faladharu, aqwaash imaamu Shaafici midka raajixa. Alimaamu Nawawi fii rawdati aalibiin tacbiirka ereyguu adeegsaday waxaa weeye mas'aladan faasawaabu almuctamadu, ereyga saxda ee la cuskaday. Saaxibu lmuhadab Abu Isxaaq Ashiraazi iyo ragga kalena inuu daahiru lmadhab yahay ama nasul imaamu Shaafici yahay bay ku tageen. Wain qaala hadduu ninku yidhaahdo in daminti haddaad ii damaanad qaadda gabar yahay lii aniga alfan kun, fa anti taaliqun waad furan tahay. Fadaminat way damaanad qaaday, waan kuu damaanad qaaday bay tihi fi lfawri isla markiiba, baanat way furmi, walazimaha alalfu kunkii baana ku waajibi. Maxaa deg deg looga dhigay? Waa baabkii iijaab iyo qabuulka ahayd weeyaan. Wain qaala hadduu yidhaahdo in buuna isticmaalay in daminti, taana inay deg deg tahay inay idaa waan soo marnay. Ciwadka iyo maalka la sheegayna waa qariina in wax la kala iibsanaya ah, in iyo idaana ma diidayaan. Wain qaala hadduu yidhaahdo mataa daminti, goortii aad ii damaanad qaadaba, kun faanti taaliqun hadduu dhaho, fa mataa daminad goortay damaanad qaadaba tulliqat waa furmaysaa ama waa la furayaa, manaa waxaa la xukumayaa inay furan tahay. Waa la furayaa haddii la yidhi bimacneedi yuxkam waaye, waxaa la xukumayaa inay furan tahay, lianna lafdiga mataa zaman dheer oo furan buu tilmaamayaa saan soo sheegnay. Wa in daminad hadday damaanad qaado duuna alfin kun ka yar, intuu shardistay ka yar, lam tuallaq la furi maayo ma furmayso, lianna iijaabkii iyo qabuulkiibaa iskhilaafay, masaladiina mucaawadiya wax kala iibsi waaye. Walow daminad hadday damaanad qaado alfayni 2000 tulliqad way furmaysaa buu yidhi. Oo farqi u dhexeeye weeye masalatu damaan iyo masalatu alaaq. Xoolo ka badan haddayba damaanad qaaday waa furuuqda caqdiga waan iibsaday alfaadda ihiyo alfaadda damaanta udhexaysay ka mid tahay. Waayo wixii isaguu rabay kunkii wuu hayaa, dalaaqiina wuu tuuray, mar shardigii haddii la helay ziyaadadu waxba dhibi mayso. Walow qaala hadduu yidhaahdo talliqii nafsiki naftaada fur, in damintii lii haddaad ii damaanad qaadda alfan kun, Fa qaalad waxay tidhi dallaqtu waan isfuray, wadamintu waan damaanad qaaday. Aw cagsahu way isdaba marisay oo waxay tidhi damintu waan damaanad qaaday wa dallaqtu waanan isfuray. Baanad way furmaysaa bialfin kunkii. Lafdigii talaaqa iyo damaanka kay horraysiisaba dhib ma laha. Fain iqtasarad hadday ku gaabsato calaa axadihimaa midkood falaa furmi mayso. Hadday damaanad ku gaabsata keliyana dee iyadaa la tawkiishay talaaqiyo maanay ridin, ma dhacayo. Hadday ku gaabsato furiinkiina ciwadkii iyo beddelkii ku xirnaabay ka tagtay, khulucii noqon maayo. Wixii loo wakiishayna wax wada socduu ahaaye wax kala hadhay looma dirsanin. Hadda habeentii haddaad saa maanta tiraahdo adoo la ciyaarayaba horay ka tuuri. Waidaa callaqa hadduu ku xiro ereyga biicطaa'i maalin xoole isii hadduu ku xiro, haddaad xoole isiisa hadduu yidhaahdo oo lafdulicطaa iyo siinuu ku xiro oo fa wadacathu ay dhigto bayna yadayi hortiisa, tulliqad way furmi. Hadduu yidhaahdo kun haddaad isiisa waad furan tahay, oo kunkii miiska u saarto o iska dhaqaaqdo, furan tahay. Waxayna mukharaj ku tahay inuu ku asaxaya cala almucaataati oon lafdi siiqaa u baahnayn, lianna hortiisoo la dhigo baa siintii u dhiganta. Ayib, hadday furantay xoolihiina agtiisa ay dhigtay oo aynan guddoonsiinin oo tamliikinin, milkigiisa ma gelayaan? Ilaan talaaqu wuxuu ku xirnaa xoolaha milkigiisa inay galaan. Ereyga siinna milkisiin bay tilmaamaysaa. Wal asaxu sida raajixa wujuuda asxaabta dukhuuluhu inuu gelayo weeye, fii milkihi buu gelayaa, ay qaharan qasab buu ku gelayaa, waayo shardi buu xirtay, shardigii baana la helay. Masalada Imaamu Nawawi fi lminhaaj wal asaxu buu ku cabiray, maanaa khilaafku waa qawiyo, waa xoog badan yahay weye, bikhilaafi arawda. Rawdatu Taalibiin isagu wuxuu leeyahay faidaa actathu dakhala fii milkihi cala asaxiixi. Lafdu saxiix buu ka cabirayoo in khilaafku daciif yahay, khilaafku inuu daciif yahay buu halkaa ka cabiray. Wain qaala hadduu yidhaahdo in aqbadtiinii haddaad i guddoonsiiso, haddaad i guddoonsiiso kun, haddaad i guddoonsiiso waad furan tahay. Faqiila waxaa la yidhi kal icطaa'i siin bay la mid tahay hadduu yidhaahdo, oo agtiisa hadday dhigto milkigaysay gelaysaa, iyaduna way furmaysaa. Walasaxu sida raajixa wujuuda asxaabta ka saa'iri tacliiqi, tacliiqii hore kale buu la mid yahay. Falaa yamliku xoolaha milkin maayo xataa haddii la guddoonsiiyo. Walaa yushtaratu shardina ma aha liliqbaadi guddoonsiinta majlisun goobtii lagu guddoonsiiyana shardi maaha. Kalicطaa'i la mid meehee tacliiqii buu la mid yahay. Hadday guddoonsiisana way furmi, xoolihiina milkin maayo. Oo maxaa dhacay? Muxuu milkin waaye? I guddoonsii waan guddoomay, waan milkiyey maaha. Qof baad wakiil ka noqon kartaa, qof baad u guddoomi kartaa wakiil kaa dhigtay, ama aad weli u tahay baad u guddoomi kartaa, wilaaya khaasaad ku guddoomi kartaa, wilaaya caamana waad ku guddoomi kartaa. Waanu xoolo aad leedahay haddaad ii soo qaad oon qofkii kaaga soo guddooma maanaa yeelanaya. Haddaba masalada waa la guddoomay, waa la milkiyey kama dhigna, iguddoonsiina imilkisii kama dhigna. Saa darteed xoolihii haddii la guddoonsiiyo ma milkinayo. Ayib, alaaqii muxuu ku dhacay? Ma dhacayaa? Haa, u dhacayaa, alaaqii wuu dhacayaa. Xoolihii ma yeelanayaa? Maya. Masalada khuluc maaha marka. Wayaqacu rajciyan waaye sida soo socota. Qultu wayaqacu rajciyantaa alaaqu rajci buu noqonayaa, ciwadna yeelan maayo. Xoolaha haddii la guddoonsiiye waa shardi ku xiran, i guddoonsii weeye, waa lagu guddoonsiiyey, mana milkiyeysid, hadhowna waa lagala soo noqoni. Alaaqaagiina rajci buu noqono, rajactu waad dhihi kartaa. Walaa yushtaratu shardi maaha liliqbaadi guddoonsiintana majlisun goobtu shardi maaha. Oo yidhi haddaad i guddoonsiiso Mucaawado way ka baxday, ciwad way ka baxday, maxay noqotay? Waxaan leeyahay oo baabu tacliiq bay gashay. Baabu tacliiq hadday gashay kama noqon karo. Ciwad deg deg in loo siiyo u baahanna ma jiro. Qabuul lafdi ahna shardi ma aha. Qultu waxaan idhi Imaamu Nawawi wayaqacu rajciyan buu dhacayaa, soo ceshan karaa haddii maanic kale uusan jirin oo tii saddexaad aynan noqonin ama qabla dukhuul aynan ahayn. Kadib Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wayushtaratu waxaa shardi ah litaxaquqi sifati, sifadii guddoonsiinta ahayd si ay u asaxdo, akhdun inuu ka qaato biyadihi gacantiisa minhaa iyada, walow mukrahatan iyadoo la qasbayba ha noqotee. Wallahu aclam. Kada qaala alimaamu wa wahima. Imaamu Nawawi ereygan wayushtaratu taxaququ litaxaquqi sifati akhdun biyadihi minha walow mukrahatan wahmun weeye fi lmas'alatayni. Waxaanan filayaa sababulwahmigu sabqu nadarin weeye. Mas'aladan lafteeda markuu ka hadlayay alimaamu Raafici ka hadlayo walimaamu Nawawi fi rawda wagayriha, mas'alada in aqbadtinii ma aha. Markay in qabadtu minki haddaan kaa guddoomo weeye. Farqi baa u dhaxeeya haddaad i guddoonsiiso iyo haddaan kaa guddoomo. Ereyga shardigaa litaxaquqi sifati akhdun biyadihi minhaa, mas'aladaasi in qabadtu minki bay farac ka tahay, in aqbadtinii farac kama aha. Saas darteed mas'alada labada mas'alena way isku xigaan marka laga hadlayo. Marka min baabi alikhtisaarkii taana wuu ka tegey inay sabqu nadar dhacday bay u badan tahay. Markuu tan ahayd, tan markuu qorayey inuu tii dambe inuu qoray u qaatay. Marar badan ba waxaa dhacda marka aad qorayso qaybaadan qorinood ka tagtay inaad hadalkii iyadii ku daba qabato. Waad indhahaad ku qabatay inaad qortaad rabtay, laakiin maadan qorin. Waxa sii socda iyadii baad ka hadlaysaa, laakiin dib haddii loo muraajaceeyo inaadan qorin baa soo bixi. Saas darteed shardigan markuu qorayey in qabadtu minkidiina inuu soo guuriyey inuu u qaatayoo sabqu qalamin ama sabqu nadarin ay ku dhacday baan u malaynayaa. Arrinta aan sheegayana shuraaxda minhaajku agarkooda khilaaf kama taagna masaladu saa inay tahay. Mas'alada labaadna walow mukrahatanna iyadana wahmi wey, waayo masalada ikraahi ihi mutasawar waxay tahay markuu guddoomayo cid kale inay qasbeen. Isagu hadduu qasbo baabulkhulciga waxaan soo marnay in ridaa ay shardi tahay. Ikraah hadduu yimaadana caqdiguba sharcan asixi maayo, caqdiguba sharcan asixi maayo. Laakiin manduurka iyagu ay ka fiiriyeen waa wej ay dad qabaane ka fiiriyeen in masaladu sidaa ay tahayna waa siday u badan yihiin. Qolaa waxay yidhahdeen waxaa laga fiirinayaa hal manduur. Mas'aladu masalatu lkhulci iyo mucaawada ma aha. In aqbadtiinii iyo aqbadtu minki hadday noqoto qasab xataa hadduu kaga guddoomo shardigii waa la helay. Taana waxaa ishkaal kaga imanaya haddii aad baxdo waad furan tahay hadduu yidhaahdo oo qasab lagu saara ma furmayso. Axkaamta sharcigii ikraah kama dhalato. Saasay shuraaxda badankood ama saaxibu Ibnu Naqiib Nukat Siraaj dheh, ama Damiiri fi Najmi Lwahaaj dheh, ama waxaad tidhaahdaa Ibnulmulaqin fi Lcujaala dheh, ama qaadi Shuhba ninka la yidhahda fi Bidaayati Almuxtaaj iyo kayrkoodba tambiiha waa isku raacsan yihiin. Walow Ibna Qaadi Shuhba uu leeyahay sida minhaajka ku qoran Alwasiit lilghazaali iyo Alwajiiz lilghazaali bay ku qoran tahay, laakiin adunnuhu wajiiska maan aragoo ma hayo, laakiin adunnuhu Ibnu Qaadi Shuhba markuu fii Bidaayati Almuxtaaj ku leeyahay sida minhaajkan ku qoran baa Wasiit Alghazaali ku qoran, adunnuhu wahman minhu ismoodsiis, wa ilaa maxalka ay kaga qoran tahay Alwasiit qabadtu minkidii wey fi juzi alkhaamis 336 meeshay kaga qoran tahay. Marka adunuhu Ibnu Qaadi Shuhbana inuu ismoodsiiyey baan u malayn lagu haystay, isna meeshan wuu xogay xal raadi intuu yidhi annahu wahima. Wajiiska ma ku taalla? Allahu aclam, waayo matniga wajiiska ma hayo, marka maanan fiirin u noqon karin. Caawa halkaasaynu ku daynaynaa fasalka inta dambe iyo Khuluc inta ka laabanna habeen dambe aan israacin doona. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.